Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogo muhiim ah, xogo xasaasi ah. Xaaladdu meel halisaay maraysaa. Xasan Shiikh markaan idin leeyahay, war Xasan waa munaafaq, war waa waxa aan dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoonayn, war waa waxa uu sheegayo soo jeedinaya been ay u badan tahay. Dad ba waxay lahaayeen Xasan Sheikh baad ka soo horjeedaa. Maxaa dhacay maanta? Tii ugu xumayd oo ugu foosha xumayd oo weliganaga aan malaynaynay inay imaan doonto. Dadka qaarkii waxay islahaayeen ma imaanayso, laakiin anugu weligay waa ka tuhunqabay maray tahay inay imaanayso. Maantay safiirkii noo fadhiyey Kenya miyuusan ka soo dhex muuqan xalfad la yidhaahda afakaadho oo Kenya Yuhuuddu ku dhigato isagoo dhex taagan? Shalay muxuuna lahaa Xasan Sheikh? Yuhuud miyaa wax fiican ah? Yuhuud miyaa wax wanaagsan ah? Yuhuud miyaa wanaag ka shaqaysa? Marka dadka waxaannu idiin soo bandhigayaa hadalkiisii iyo xalfaddii oo uu dhex taagan yahay safiirkii ama danjirihii noo fadhiyey Kenya. Ceebtaa iyo foolxumadaasu siday u dhacayso balila daawada. Waa kan hadalladiisii Garguurte.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka isbahaysiga 4 maalin ka hor maalinimadii ciidda warbaahinta iyo shacabka caasimadda kula hadlay, waxa uu weerar afka ah ku qaaday maamulka gumaystaha Israa'il, waxa uuna ku tilmaamay cadowga koowaad ee xilligan Soomaali ay leedahay.
Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan.
Balse naga wad halkan oo nagey Nairobi. Sawirkan fiiri, kan fiiri, kan kaleetana fiiri. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shiray Israa'il ku qabatay Nairobi. Madashan oo lagu magacaabo Afakaadho ayaa Israa'il iyo Kenya ku soo bandhigaan muhiimadda afakaadhada, waxaana furay safiirka Israa'il ee Nairobi, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu goobjoog u ahaa safiirka Kenya, Danjire Jibriil Cabdulle. Isqabadsii dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo ka hor cadow ayay ku sifaynaysay xukuumadda Talaabiib, iyada oo ka soo horjeesatay xiriirka dhex maray Somaliland iyo Israa'il, balse safaaradda Soomaaliya ee Kenya waxa ay ka qayb
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebtaa iyo foolxumadaas baa dhacaysa. Waxaa dhacday Xasan markaa idin leeyahay, war Xasan in Somaliland la aqoonsado bar buu ku leeyahay, Israa'iil falagelinteeda bar buu ku leeyahay, dalkan shisheeyuu u wadaa, dalkan meel fog buu rabaa inuu aadsiiyo. Marka aan idin leeyahay, waxaad aaminsan tihiin inaan Xasan wax ka sheegayo. Waxaan soo aragnay ama aan ognahay ama aan maqaal nuga ah amaba noo muuqda weeye waxaan sheegayno. Safiirkii haddii Israa'iil aan wax cilaaqaaduhu Xasan iyo Israa'iil aysan isla lahayn, ma u malayn lahay danjiro xun oo daciif ah oo aaday halkaas xalfaddaas Yuhuudda tegey inuu aadi lahaa? Ma u malayn lahaydeen danjiruhu hadduusan ka gowsaysan Garguurte? Haddaan Garguurta hawshaan ka dambayn, haddaan Garguurta waxa uu sheegaya aysan been ahayn, haddaan Garguurta Yuhuud lexejecla ka hayn, haddaan Garguurta Yuhuud ausan waxba wax ku qabin, ma danjiraa iska aadi lahaa xalfadda wax ka geli lahaa? Meel danjirahaagu aaday waa meel dawladdaadu og tahay wey, wax madaxweynahu og yahay wey, wax kale kuma dhaqan. Ilaa waxaa loo magacaabay meeshaa inuu tago oo dalkaas aan safaarad ku leenahay inay muuqato heshiis aan nahay. Dalkii heshiis ah baa safaarada isla yeesha.
Wax kale iyo arrimo kale looma dirsan karo. Marka wixii Soomaali qusaysa bas baa qofkaasu ka hadlaa. Dalkaa difiisihiisa, maxaan ku yidhahtaa, arrimaha looga baahan yahay safaaradaasu, qofku markuu meel aadayo oo safaragelayo, barnaamijyadaas wixii qaldama halkaa inuu ka saxo, intaa keli ah aqoonsigaas ku joogaa. In labadaasu dal heshiis tahay, cilaaqaad ka dhexeeyo, qofkiisa muwaadinka oo dalkaas ku noolna haddee dal safaarada uu ku leeyaho, wixii qaldama safaaradda lala aadayo ay saxayso. Intaa keli ah baa safaaradaha horta loo sameeyaa. Inuu ka soo dhex muuqdo marka Yuhuud aan nicibnahay oo uu shalay markuu lahaa, ma Yuhuud baa wax fiican ah? Ma Yuhuud baa wax wanaagsan qabata? Ma Yuhuud baa annagu aan aamini karnaa? Ma saas baa? Ma Israa'iil baa wax fiican samaysa? Ma Israa'iil baa dal Soomaaliya, dal Islaama danaysa? Ma Israa'iil baa wax wanaagsan qabata? Waxyaalihii noocaas ahaa oo noo sheegay miyaysan been noqon? Miyaysan kadaa'ibna kadaa'ib uusan ahayn? Miyuusan ahayn munaafiq korka muslin hooska munaafiq? Miyuusan ahayn Garguurti? Annagu waa ognahay inuu munaafiq yahay, inuu khaa'in yahay, inuu Yuhuud heshiis kula jiro, Somaliland inay go'do inuu 80% leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ogsoonnahay. Laakiin adiga midkaagan qabyaaladda iyo qurunka iyo bakhtiga ku shaqaysta, barnaamijkaas haddii laguu sheego, ilaa aad aragto lagama dhaadhacsiin karo. Waxbaad ka sheegaysaa, waad neceb tahay, waxaad baad ku haysaa. War qofkan dhaandhaankaa oo wax matarahaa oo munaafaqaa, war dalkan madaxweyne kama noqon karo, war dalkan ma xukumi karo, dalkaan ha laga qabto. Markaan idin leenahay, war sharciyaddii 4ta sana ahayd waa dhammaad. War intuusan ba iyo hoog noo keenin aan ka hor tagno. Markaan idin leenahay been baad u qabta. Maanta ma ka soo dhex muuqda safiirkii, ninkii la ohan jiray Jibriil? Ma ka dhex muuqdaa Yuhuudda bartankeedii? Ma ka dhex muuqdaa? Xaggee marka ma Yuhuud baan marka la diriri karnaa? Ma Yuhuud baan la dagaalami karnaa? See Yuhuud marka ula dagaalanaa? Bal noo sheega, Ilaah baa idinku dhaarshee, noo sheega. Haddii danjirihii xunka ahaa oo noo fadhiyey Kenya au Yuhuud bartankeedii isagoo la xalfadaynaya afakaadho, xalfadda afakaadho, afakaadhada xayeysiina, hadduu xayeysiin nooga soo dhex muuqdo Yuhuuddii, Yuhuudda xayeysiinteedii hadduu ka soo dhex muuqdo isagoo wax ka xayeysiinaya, war Garguurtow, ma anaa arrinkaan ogayn? Hadda waxaa lai sheegay, wuxuu yidhi waa u yeerahaya. Maxaa u yeertaa? Baashii kaamuraa qabatay. Adduunkaanu sideeda fawaaxish xumada Soomaaliya way soo bandhigaan caalamka. Waayo, fiiri, qof aan ku filnayn, aan loogu talagelin baa xukunka haya oo madaxweyne noo noqday. Waxa ay tusayaan dalka Soomaaliya marka qofkaasu inuu yahay qof qaawan. Qof qaawan maxaa qofka astura? Qofka waxaa astura maryaha. Haddii maryaha laga dhigo, maxaa soo baxay? Wixii la qarin jiray oo dhan soo bannaanka ma imaanayaan. Soomaaliya qof qaawan baa madaxweyne ka noqday. Hadda xilku ka dhammaadayna waa ka waa sii fadhiisto, waaba sii qaawan yahayba muluq. Waxayna barayaan meeshaa qarsoodi baa lagu geeyey ninkaa. Mar alla markii qarsoodi lagu geeyey, waxay dhaheen aan si fiican u qaawino. Marka ilaa walba waa qaawanay Soomaaliya. Dee waxaa la og yahay Soomaaliya qof ku filan, ceebteeda qarin kara, sharaf u soo hoyin kara, karaamadeeda ilaalin kara inuusan madaxweyne ka ahayn kursigan ugu fadhi. Qof xun oo lagu adeegto oo maxishoodo ah oo aan han lahayn oo aan qab lahayn inuu kursiga ugu fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysa wax kastoo xun markii la sameeyo in la soo bandhigayo Soomaaliya, laleeyahay wataasa samcadda Soomaaliya wataa waa dhibata. Yaa dhihi kara marka saaka Yuhuud baan la dirirayna? Qofka u hor qodbaynayo Yuhuud oo wax uga sheegi karo waayo, ii sheega, sheega nacla. War waxaa sheega hadde, waxaa sheega bal, Ilaahay baa idinku dhaarsheeya. Waxaasaa saaka annaga madaxweyne noo sheega. Waxaa saaka kursiga noogu fadhiya madaxweyne waa fiican yahay. Dad xux masaakiin oo baktiyey oo dee ilbay oo halka doolar iyo labada doolar wax moodaya. Anugu umaba qababa dad saaka Soomaaliyeed, waxba yaan dadka Soomaaliyeed ka sheegin, umaba qababa dadka Soomaaliyeed saakay inay Xasan ay taageersan yihiin. Xoogaa yar oo Xamar joogto oo show qabiilnimadaas aw dee ku quudiyo, wax yar oo mataqaanaa xun oo uu ku quudiyo, waxaasaa taageera. Intay taageeradoodu leeyihiin waa arag. Marka Horta ceebtii halkaasay maraysaa, baashii farahay ka baxday. Soomaaliya saaka ceeb bay dhaxlaysaa. Soomaaliya saaka waa qaawan tahay, futadeedii iyo qooraheedii iyo dabadeedii iyo maxaan ku yidhaha shuunkeedii ama bisqinteedii saa u taqaanaanba saaka bannaankay taallaa. Waa cabbirannahay. Qofkaasaana noo geystay xunka waa daciifka, wax kaloo nooma geysa. In saaka aan nala ogaado waxaan nahay, meesha aan naalno, tabarteennu intay leeg tahay, sharafteennu sida ay tahay. Garguurtaan noole xukunka kuwii u dhiibtay, xukunka kuwii saaray, kuwii magacaa ku qoray oo u codeeyey, duf Allaha idinku bixiyo, duf Allaha idinku bixiyo, duf xun Allah idinku bixiyo. Meel xun baadna dhigteen, meel xun Alla idin dhig. Kuwii saas saameeyeyow, kuwii siyaasadda Xasan ku doortayow, kuwii codka ugu ridayow, saaka meesha Soomaaliya.